Axmed Ciisood Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gabiley waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay xildhibaanada baarlamanka ee gobolka Awdal, hadalkaasi oo ku aadanaa waddo 4 kilomitir ah oo qeyb ka ah mashruuca Berbera Corridor Wajaale ilaa Berbera. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya amuurtaasi.
Xildhibaano baarlamaanka ah ayaa intay magaalada Tog Wajaale tegeen oo ay waddo iyo beero daleey intay iska dhex istaageen yidhi halkanaa gobolka Awdala, ina arrimaha iyo danta qaranka ka shaqaysaan bay ahayd. Haddiise aad danta gobolka Awdal ka shaqaynaysaan, dee inaad Awdal soo dhaaftaan may ahayne. Waddadan la sheegaya ee muxuu ahaayey corridorka ee magaalada, haddii labada koornaba ka marto, deegaan iyo beero Jibra Abakora bay dhex maraysa, hadday galbeed marto iyo hadday bari martaba. Weliba ninka Maydhalo la dhaa waxaan leeyahay, waxaas waa wixii Hargeysa lagugu dhex dilay ee tulkaa kugu dhex qaraaceen. Waxaa ka waantooba wax aanad hubsan inaad intaad ummadda la hor timaado aad tidhaahdo halkanaa deegaankayagiya oo gobolka Awdala buu haystaa. Haddii uu gobolnimada Gabiley maanta ansixiyo, fursad buu helaya. Maanta oo ay tahay maalin Isniina, 23-kii Oktoobar, shirkaygan jaraa'id waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrin ka soo korodhay oo maalmahaba social media dhex wareegeysay oo magaalada Togwajaale ah. Xildhibaano baarlamaanka ah ayaa intay magaalada Togwajaale tegeen oo ay waddo iyo beero daleey intay iska dhex istaageen yidhi halkanaa gobolka Awdala oo gobolka Awdal baa waddo laga leexiyey. Xildhibaanada waxaan leeyahay, dee horta qarankaa laydiin dhaariyey, xildhibaano qaran baa tihiin, ina arrimaha iyo danta qaranka ka shaqaysaan bay ahayd. Haddiise aad danta gobolka Awdal ka shaqaynaysaan, dee inaad Awdal soo dhaaftaan may ahayne, inaad Awdal xuquuqdeeda dee u ridaan bay ahayd oo Awdal ka hadashaan. Laakiin Wajaalaa dhex timaadeen. Waddadan la sheegaya ee muxuu ahaayey corridorka ee magaalada, haddii labada koornaba ka marto, deegaan iyo beero Jibra Abakora bay dhex maraysa, hadday galbeed marto iyo hadday bari martaba. Marka inta haddii dee qof muxuu ahaayey meel degan aad damcda inaad deegaan ku sheegataan, inaad waa ceebde. Haddaan anigu imika guri Boorama ka dhisto oon idhaa halkan Gabiley baa leh, dee wax caqliga gelaya maaha. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, waa rag waaweyn baa tiina, isku noqda. Waxaasina wax ummad lala dhex taga maaha. Haddaan waxani mashruuc aad soo qaateen aanu ahayn, ceeb baydu ku tahay. Weliba ninka Maydhalo la dhaa waxaan leeyahay, waxaas waa wixii Hargeysa lagugu dhex dilay ee tulkaa kugu dhex qaraaceen. Waxaa ka waantooba wax aanad hubsan inaad intaad ummadda la hor timaado aad tidhaahdo halkanaa deegaankayagiya oo gobolka Awdala. Dee waxaan u malaynayaa dhul baa naga haysaane, malaha dhulkii baa leedihi soo doonta abtiyaal. Waan idin ixtiraamaynaa, waan idinka xishoonaynaa. Haddaad xishoodka ku joogi weydaanna waa la kala baqi. Annaga dhul baa naga haysaan, nagaga kiin maqan. Haddana intaad Wajaale soo dhex istaagta inaad tidhaahdo muxuu ahaayey halkanaa Awdala, dee waa waxaanu kugu sugnay. Marka waxaan idin leeyahay, war dib u noqda, rag waaweyn baa tiine. Arrimahaasina arrimihii la iskula imanayay maaha. Nimankaa intaasaan leeyahay. Intaa markaan ka imaado reer Gabiley, dee sahan baan ugu maqnaa markii sugaa ay dimaysay, muxuu hayday, sahan baan idinkaga maqnaa. Sahankii meel fiican buu inoo marayaa. Muxuu ahaayey waqtigii ugu dambeysayna waan ku jirnaa. Dhowaanna waan soo bandhigi doonaa bal sahankii halka kusoo biyo shubtay. Waxaan hore idin yidhi, dee Kulmiye waxbay nooma yaalaan. Maalimo maalinta ka dambaysana waxaad arkaysaa inaynu kasii xuub siibanayno. Hal shuruud umaan jeclaan lahaa: maanta Kulmiya fursad buu haystaa. Haddii uu gobolnimada Gabiley maanta ansixiyo, fursad buu helaya. Qolo xisbiga Wadaniyo aanu saaxiibanna oon isku xidhannahayna waxay sheegeen inay iyagu hawshaa gacanta ku hayaan. Marka hadday halkaa fursad bay haystaan qolada Kulmiye, hadday maanta soo dhigaan oo golaha baarlamaanka dhex keenaan, waa fursad ay mar labaad codka Gabiley ku heli karaan. Laakiin meeshaa wax kaloo inoo yaalla maanta oo aynu kaga noqonnaa iyada ma jirto. Waxaynu kala dooranaynaa doorashadaa lagu dhawaaqay. Haddii laysla garto inay sidaa ku dhacdo, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan. Taana sahankeeni waan idinku maqannahay, kana hordhici maayo. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV,